Taariikhdu waa 1da bisha Disembar sanadka 2023-ka. Waxaan ku suganahay beerta quruxda badan ee loo yaqaano Daarusalaam ee ku taala magaalada Muqdisho. 8 sannadood kadib maanta ayaa nasiib u yeeshay inaan soo booqdo beertaas. Waxyaabihii igu cajaa'ibta badnaa ka hor inta aanan ka sheekaynin qaybaha ay ka kooban tahay, howlaha iyo adeegyada ay shacbiga Soomaaliyeed u fidiso iyo waxa aad ka heli karto, waxaan jeclaan lahaa inaan marka hore idinku soo dhoweeyo kaftanka. Jacaylow, sharaf ayay ii tahay galabta inaan kugu soo booqdo beerta Daarusalaam.
Mahadsantahay gudoomiye.
Waxaan rabaa inaan saddex su'aalood oo deg deg ah ku weydiiyo. Waxaad ka tirsan tahay maamulka xaafadan dhismahan quruxda badan ee ku yaalla magaalada Muqdisho oo kumanaan kun oo Soomaali ah ay sanad kasta u soo booqasho tagaan, ha ka yimaadeen dalalka adduunka ay kaga nool yihiin, ha ku noolaadeen gudaha Soomaaliya. Dhacdadii ugu yaabka badnayd ee aad kala kulantay mid ka mid ah xayawaanada halkan aan ku soo arkay oo noocyo badan leh, wax nooga sheeg.
Tii ugu yaab badneed waxay ahayd markii libaax oo iga dhintay aad ugu murug badneed.
Markii libaax uu ku dhintay.
Saddex libaax iga dhinteen aa igu murug badneed sida Dar es Salaam aan joogo.
Dadku marka ay libaaxyada dilaan waa farxi jireen, adiga maxaa murugta kuu keen?
Xataa 4 maalin guri ma cunin.
4 maalmood Cunto ma cunin.
Guri ma cunin.
Dadku waxay dhihi jireen marka ay libaaxyada dilaan farxad gaar ah oo aan la soo koobi karin. Adiga saamayn intee la-eg ayay kugu yeelatay geerida saddexda libaax ee ku dhimatay hadda ka hor halkan?
Wallaahi aadaan u murugooday, fikir badan, dhibaato badan, laakiin Ilaahay mahadiis saddex kale Ilahay igu soo bedelay.
Dhacdo kale oo la yaab leh waxay ka dhacday isla dhismahan aan dhexda ka joogno maanta ee quruxda badan, gaar ahaan halka babuuniska ama waxaa loo yaqaano daanyarada kuwooda weliba xoogga badan maalin ay ku taageen. Wixii aad kala kulantay bal dadka u sheeg.
Ha, maalinaan galay, marka maalinta aan galayay anaa qaldanaabay, sababtoo ah daayira la umelinaya, marka anoo hubsanaa iska gala, marka xoogaa problemkaasa dhacay.
Problemkaasaa dhacay. Libaaxyada aan arkay ee ku jira xaruntan, haddii labiska aad haysato maanta aad wax ka beddesho, sidee noqon karaa dhaqankoodu?
Libaaxa horta waxaa uga bartay ee suud.
Suud.
Ha, anoo suud wadana ma ogolayo, sababta ayaga suudka ninka wata wuxuu u yaqaanaan madax, saas darteeda marka ii qiimeeyaan.
Libaaxyadu waxay u yaqaanaan ninka xiran dharka aad xiran tahay ee loo yaqaano suudka madax inuu yahay. Laakiin adiga wax ku dheeraa jira, maxaad qarsanaysaa oo aad jeclaan lahayd dadka inaad u sheegtay galabta?
Waxaa ii dheer farxad, soo dhaweyn, dadka inaan ka farxiyo.
Waxaan soo arkay mid ka mid a xayawaanada halkan ku jira oo lagu magacaabo, adiga maa sheegayo mise anigaa sheegayo?
Ha, ii sheeg.
Waraabaha oo dadku ay dhahaan lama aamini karo. Sidee suurtagal ku noqotay inaad dhexdooda tagto, afka ka qabato, yacni qof caadi ah oo kale ay kuula macaamilaan muddadii aan ku jirnay gudaha xaruntan?
Sax waay, sababta qofka marka wax dilaayo ama markuu dagaalamayo waa markay baahi ka badato. Sababta ninkan baahi wuxuu ku dilo ma baranin, soo dhergan 24 saac raashinkiisa kaarminta okay waay.
Waxaan kaloo soo arkay qaybo badan oo lagu keydiyo xayawaanka loo yaqaano bakaylaha, kashiitada oo aad ii sheegtay xanuunada iyo cudurrada qaar dadka ku dhaca in loo adeegsado sida neefta. Maxaa kale?
Neef iyo burkiintada iyo
Neefta, burkiitada iyo maxaa lagu daaweeyaa oo kale?
Hidaha dhaqanka waay.
Laakiin kashiitada nooca ay u taal dadka ma wada yaqaanaan, ma u sharaxi kartaa?
Kashiito dadka waxay u yaqaanaan caano qob.
Caano qub. Caanahay daadisaa.
Saasay u yaqaanaan.
Saasay u yaqaanaan.
Kashiitada caano qob hal le waa.
Ma jiraan magac kale? Aniga lafteyda intii aan ku jiray waxaan dib u soo xusuustay jibisaad ii saartay qoorta. Maxaad islahayd nin dibadda ka yimid kor uma qaadi karo mise?
Maya, dadka dibadda ka yimaada iyo dadka magaalada joogo, dadka dibadda ka yimaada xoogaa waxaa laga yaabaa inay adduunka kusoo arkeen, adduunka kusoo arkeen inay baashan Daarsalaam joogteen ay tahay kurminto oo nadaaf iyo wax kasta
Xagga caafimaadka, xagga nabadgelyada ay tahay neef lagu kalsoonaan karo, nooc ka mid a xayawaanada lagu kalsoonaan karo.
Daarsalaam joogo waxaa waa isku halleyn karaa.
Waa la isku hadlayn karaa. Sharaf ayay noo tahay galabta muddo 8 sannadood ah kadib furitaankii xaruntan qiimaha badan ee aan galabta idinkala soo hadlayno ee doogga cagaarka aad arkaysaan ee dhinac kasta farxadda aan la qaybsanayno Caruur badan oo Soomaaliyeed oo toddobaadkiiba maalin kasta oo ka mid ah toddobaadkii, bil kasta 4 toddobaad iyo 365-ta maalmood ee sanadka uu ka kooban yahay, maalinna aan laga marnaanin inay soo booqdaan. Cabdicasiis Xildhibaan, magaalada Muqdisho, xarunta Daarusalaam, waa idin salaamaynaa.
Sharaf aan noo tahay.